Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Asxaabay, horta intaana mawduuceena aana guda gelin, marka hore raalli ahaada, macnaha maadaama adigu ugu yaraan maalmihii yaraa ee lasoo dhaafayay, shantii maalmood hadda ugu dambeysay, maadaama saddexdii mawduuc ama saddexdii barnaamij aad iga barateen iyo movie reactionka iyo goosgoosyadii iyo teaseradii reactionka aan ka sameynayo muuqaalka fullka ahay aan soo qaba waayay, saaxiibayaal, ama waqti aan u waayey. Aad ayaan u jam garaysanahay, asxaabay. Weliba hadda saddexdii maalmood ugu dambeysay mid laba laba muuqaal ayaan idinla soo wadaagayay, oo saddexdii barnaamij xataa waan soo dhammaystiri waayay. Taasna waa jam dhanka mashquulka shaqada awgeed i haysto ayaan u waayay, saaxiibayaal. Laakiinse mar walba waxaan diyaar u ahay inaan idinla soo wadaago mawduucyadeeda. Kulley maalmaha nagu soo aadan waxay u badan tahay in mashquulkaas aan ka bixi doono. Adinkana, saaxiibayaal, dhibaataha u arkin, ha isdhihinina macnaha barnaamijyadiisii iyo channelkii oo iloobay. Ma ahan saas, igama aha. Barnaamijkayga iyo channelkayga dhammaanba ma oo iloobin. Anigu waxaan rabaa channelkan inaan horumar gaarsiiyo, meel dheer inaan gaarsiiyo, ilaa iyo heer aan noqdo nin la aqoonsan yahay oo caan ah oo caan caan dhala ah, macnaha sidaad adinka aad ila jeceshihiin. Laakiinse xoogaay mashquul oo keliya ayaa ahay, saaxiibayaal, haliga raali noqdo. Intii tabartay ah oo muuqaal aan idinla soo wada inaa intii tabartay ah oo hal mawduuc xataa aan idinla soo wadaagi karo warbixinada degdega diyaar ayaan u ahay, saaxiibayaal. Adinkana macnaha dulqaad sii sameeya. Goordhow kulley waan ka bixi doonaa mashquulkan tirada badan leh. Marka, saaxiibayaal, mawduucyadeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dragon. Hadal naxdin leh ayaa kasoo yeeray oo shock u badan, saaxiibayaal, sababtoo ah actorka lagu magacaabo Tovino Thomas oo filimkan qayb ka ahaa, weliba ninka loo badinayo inuu kasoo horjeeda dhanka macnaha atooraha ama heroga oo NTR ah, ninka kasoo horjeeda Tovino Thomas loo badinayo ayaa iskaga baxay filimka Dragon, saaxiibayaal. Taasna waxay noqotay qalbi jab aan dhinaba aan caadi ahayn, oo weliba si kadis ah oo lama filaan ah ayay ku dhacday. Ninkan odagaa isagoo waraysi bixinayo ayuu si live ah u sheegay sababta uga baxayna wax kale ma aha. Wuxuu dhahay: "Sababta aan uga baxay filimka Dragon wax kale ma ahan," uu yidhi, "hal sano hal filim inaan sameeyo aan dul saarnaado suurtagal ma ahan," uu dhahay. "Sidaa darteed marka anigu waxaan u bartay," yiri, "halkii sano ugu yaraan dhowr filim, saddex ilaa afar filim in aan sameeyo. Taasna," wuxuu yidhi, "waa hobbigayga iyo dooqeyga. Sidaa darteed marka uma aanan baran," uu yidhi, "in hal sano aan hal filim dhex fadhiyo." Wuxuu dhahay Dragon scriptiga iyo sheekada filimka aad ayay u qurux badan tahay, waana fiicantuu yidhi. Keliya, wuxuu dhahay, waqti aanan u helaynu yidhi. Hal sano 12 bilood waayuu yidhi, afar ilaa shan filood ayaan shan filim ayaan ka kaca, ayuu yidhi, aniga markaan atooraha ka dhanka Malayalamka markaa joogo. Marka wuxuu yidhi fanka Malayalamka ayaan iskaga sii raaxaysan doonaa. Waagaan usoo jeestay in aan hal sano aan hal filim aan ag fadhiyo, markaas ayaan diyaar u ahaan doonaa, ayuu dhahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka Dragon oo Prashanth Neel director kaga ahay wuu iskaga baxay. Markii ugu horreysay ayaana filimkan waxaa iskaga baxay ninka lagu magacaabo Tovino Thomas. Ugu dambeyntii laakiin war farxad leh ayaa haddana soo yeeray. Actorka lagu magacaabo Gopichand, ninka lagu magacaabo, ayaa doorkii loo bedelay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Wada hadallo aan inaba aan caadi ahayn ayaa socdo. Warbixinadu waxay sheegayaan maadaama Tovino Thomas oo u baahan yahay hal filim oo ama atooro uu ka yahay ama laadar uu ka yahay tiyaatarada uu kusoo laabto, hadeertaan dooqoo labaad ayuu noqday ninka lagu magacaabo Gopichand, saaxiibayaal. NTR, ninka lagu magacaabo aan dhehe Prashanth Neel, wuxuu la hadlay ninka lagu magacaabo Gopichand, wuxuuna u sheegay in uu isku soo diyaargareeyo, scriptigana uu la wadaagay ninka lagu magacaabo Gopichand. Marka waxaa la leeyahay tiimkiisa marketingka waxay sheegeen in inta badan wadahadalada lasoo gabagabeeyey, laakiin ilaa ay hadda xaqiiq lama hayo. Wadahadalku waa lasoo gabagabeeyey, laakiin qayb ka mid ah ayaa ilaa ay hadda taagan oo dhanka mushaaraadka ayaana weli laisku afgaran ayaa layidhi. Laakiin sheekada iyo scriptiga Gopichand aad ayuu uga helaa ayaa layidhi. Marka NTR haddii Tovino Thomas uu ka baxay, laakiin Gopichand ayaa lasoo qabtay, saaxiibyaal. Laakiin markii labadooda laisbarbar dhigo, Tovino Thomas ayaa ku fiicnaa lahaa oo NTR shaashada kula dagaalama, saaxiibyaal. Maxaa yeele dheh, isku fan ma aha Tollywoodka iyo waxay kala yihiin iyo Malayalamka. Meeshaas marka ayaa waxaa kasoo baxaya angle fursad ah oo qurux badan, saaxiibayaal, shaashada markay labadood iska war imaadaan. Laakiin.
Gopichand waa dhanka Tollywoodka ayuu kasoo jeedaa, waa actor reer Tollywood. Marka xoogaa xaggaasa ka qurux badnaaneed ayaa laleeyahy, laakiin Gopichand ase laftirkiisa dab yar mashidaayo markii shaashadda uu soo galo, saaxiibyaal. Waa ninkii Prabhas shaashadda si xun ugula dagaalamay. Marka wixii kasoo bardho kasoo baxo warbixinadaas waan idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash. Ugu dambeyntii xalay ayaa barta Amazon Prime Video iyo JioHotstar lasoo geliyay, saaxiibayaal, ayagoo luqad English ah, saaxiibayaal. Haddii JioHotstar aa ka weysid, JioHotstar haddaad ka weysid, Amazon Prime Video ayuu yaalaa, saaxiibayaal. Sida ugu dhaqsiyaha badan filimkan hadeertaan dhowaan waxay u badan tahay af Soomaaligiisa inaan heli doono. Luqado qaar oo kaleo fara badan lagu daawanayo ayaa jira oo bisha May ayaaba la gaarsiiyey luqadaha qaar iyo bisha Juun in la daawado. Hadda luqada Ingiliishka ah iyo luqadaha Hindiga qaarkood ayaa lasoo hormariyey, saaxiibayaal, dhanka digitalka. Marka dhowaan ayaan heli doonaa Avatar Fire and Ash, filimkan khiyaaliga ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabayo Bhoot Bangla. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waa uu baaqday goosgooska filimkan. Waxaa la sugayay shalay ayaa la sugayay 31-da, saaxiibayaal, ee taariikhdu markii ay ahayd, laakiinse waxaa dhacday in filimkan xoogaa buuq fara badan oo dhexda ka gala, layiri waa uu baaqday iyo ma baaqan. Inkastoo weli xataa shirkadda filimkan iskale oo Ekta Kapoor ay soo saare ay ka tahay aysan ilaa ay hadda aysan xaqiijinin filimkan inuu baaqday iyo in kaleba. Filimkan daawashadiisa 10-ka Abriil waaye. Ilaa ay haddana tiimka filimka ma aysan ku dhawaaqin. Warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan marka goosgooska filimka hadda waxaa loo riday ayaa layidhi 6-da Abriil ayaa la geeyey. Sidoo kale filimkan daawashadiisana 17-da Abriil ama 16-ka Abriil, labadaas maalmood mid kamid ah ayaa la daawan doonaa. Marka tiimka filimka iskale ayaa iska soo fujila in filimkan uu baaqda, laakiin ugu badnaan waxaa layidhi filimkan waa uu baaqda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, xoogaay waxaa u malaysa ayaa laleeyahay hadda xaaladdu inay soo hagaagayso. Filimkan Jana Nayagan warbixinadu waxay sheegayaan 24-ka Abril ama 30-ka Abril ayay ku beegantaha filimka daawashadiisa. Warar macquul ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Markii hore waxaa lagu fikirayay May iyo June iyo meelahaas ayaa lagu fikiraya, saaxiibayaal, iyo July, laakiin hadda waxaa la leeyahay warar soo baxaya waxay sheegayaan guddiga filimada faafreeba warar laga helayo oo qarsoodi ah waxay sheegayaan filimkan dhowaanba in ay soo bixi doonto shahaadada filimka. Weliba waxaa laleeyahay UA certificate ayaa lasii doonaa. Muuqaalada inta badanna lagama taabanin, wax yar oo laga jaray ma ahani, laakiin inta badan lagama taaban ayaa dhaha. Hadallo qaar oo aflagaada ah ayagana waxaa la geliyay mute oo waxaa la kor saaray oo keliya muusig yar ayaa la kor saaray, laakiin xogaha soo baxaya waxay sheegayaan 24-ka bisha ama 30-ka bisha, labadaas maalmood mid, labadaas waqt, labadaas taariikh mid ka mid ah ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, ayadoo loo cogsanayo ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, maadaama tiyaatarada micnaha mar hore ee ugu dambeysay filimkana Jana Nayagan la filayay in 9-ka January feestada Pongal la daawado, laakiin arrimo jira aaweed uu hadda dib ugu dhacay. Hadda marka taageerayaasha Vijay soo dhawaada, warar macquul ah oo lagu kalsoonaa karo waaye. 24-ka Abril ama 30-ka Abril ayay u badan tahay in la daawado filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa, saaxiibayaal, goosgoos teaser yar laga soo bandhigay filimkii lagu magacaabayo Shivaji Raj, Shivaji Raj filimka la dhahayo ama Chhatrapati Shivaji Maharaj filimka la dhahayo oo ninka lagu magacaabayo Riteish Deshmukh oo hogaamiye uu ka yahay ayaa teaser laga soo bandhigay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Riteish Deshmukh tiyaatarada dhowaan asaga keligiis oo film atooro uu ka yahay oo hogaamiye uu ka yahay lama arkin, laakiin filimkan hadda propagandada ah reer Maharashtra ay iska leeyihiin lagu buunbuuninayo macnaha been abuurkii Maharashtra, sidoo kale ee lagu buunbuuninayo suldaamadii ama boqortooyooyinkii Maharashtra ay lahaayeen lagu buunbuuninayo iyo diimihii kala duwanaay. Sidoo kale meelna waxaa looga dhacaa boqortooyadii Mughal ee Islaamka ahayd ee Hindiya ka talin jirtay qarniyo, saaxiibayaal, ee la aqoonsanaay bahalkii laguna bahdilayo. Hadda filimkaas ugu dambeyntii, saaxiibayaal, teaser macaan ayaa laga soo bandhigay. Teaserka waa sidaan aragnay, halla halla Mahavir iyo haba haba Mahavirkii oo Java iyo filimkii Tanhaji The Unsung Warrior aan ku daawanaynay iyo Kesari Veer filimka hadaladii aan ku daawanayn, waxay oo dhan ah filimkan ku jira aday. Marka waxaa waaye hadba atoora iska soo atooro macnaha filmadiisii flop noqdeen hadba iskaga soo kacay. Macnaha halkaas mar wuxuu rabaa tiyaatarada filimka ka gadmo oo keliya ayuu rabaa si uu usoo laabto. Sidaa darteed marka hadda Riteish Deshmukh oo mar hore ugu dambeysay filim tiyaatarada inuu ka gado blockbuster oo ka dhigo Ayaa hadda kusoo laaban doono. Sidoo kale Sanjay Dutt ayaa doorka laadarnimada qaadan doono oo boqortooyada Mughal kasoo jeedo. Sidoo kale Abhishek Bachchan oo Soomaalida u taqaano wiilka Caldheer, asagana Sanjay Dutt ayuu ku lamaanan yahay, dhanka boqortooyada Mughal ayuu kasoo jeedaa. Gacalisidiisa ee Genelia D'Souza filimkan waxay ka tahay atriishada koowaad ee filimkan, waana xaaskiisa ninka lagu magacaabo Riteish Deshmukh ayuu ku mataleysaa. Sidaa darteed marka teaserku macquul ayuu ahay, laakiin waxay kaaga taallaa 1da bisha May waxaa la dhahaa filimka ma dhaafayo. Taasna waxay cariiri ku tahay filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha oo kaya. Waxaa la filayaa in Bhoot Bangla la daawado 17da Abril, halka micnaha 13 maalmood kadibna filimkan tiyaatarada la saari doono, taasoo noqonaysa marka cariiri inuu yahay oo xilligaas xataa 20 maalmood xataa aysan u dhexeynin labadaas filim markii tiyaatarada la saaro, saaxiib yaal. Laakiin waxay kala helaan ayaan sugi doonaa, waana ka war sugi doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Ramayana Part 1, ugu dambeyntii maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser dhammaystiran 2 daqiiqo 38 ilbiriqsi. Horey ayaan inkugu sheegay warbixinadan, haddana micnaha waa inii update gareynaa, saaxiibayaal. Muuqaal dhammaystiran oo Yash iyo Sunny Deol iyo Sai Pallavi iyo Ranbir Kapoor aan ku arki doonno ayaan heli doonaa. Marka hore, saaxiibayaal, qorshaha wuxuu ahay 10 maalmood ka hor markii teaserkan la shaacinayo waxaa la dhahay Ranbir Kapoor oo keliya ayaa lagu arki doonaa muuqaalka. Laakiin haddeertan, saaxiibayaal, waxaa la shaaciyey jilaayaasha filimka ugu muhiimsan: Yash oo muuqaalkiisa si nadiifa loo arki doono waadaxa, Sunny Deol, Sai Pallavi iyo Ranbir Kapoor. Saaxiibayaal, 2 daqiiqo 38 ilbiriqsi oo holac ah ayaa soo socota filimka Ramayana. Ramayana sababta micnaha ani aan sugayo wax kale ma ahane, filimkan waa film tafaaful ah, laakiin tafaafulkii aan naqaano ma ahane, si waxaa loo sameeyey oo bahalkii oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, tiknolojiyo heerkiisa ay sarreyso. Wixii tafaafulkii iyo wixii la biibiibayay oo filimkii oo Adipurush ku jiray, Prabhas, maroodigii iyo dibigii hawada duuduulaya ma aha, si qaabeysana filimkan loo duuba. Marka waxaan lacagta fara badan la geliyey ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Marka berito iyo teaserka ayaa noo balana haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.